Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa dhaqangalkii ay dhaqan gashay digreetadii uu saxiixay madaxweynaha dalka Maraykanka usbuucii lasoo dhaafay, taas oo ku saabsanayd in 12 dal oo iyagu u badan waddamo Islaam ah muwaadiniintooda laga mamnuucay inay u soo haajiraan dalkan Maraykanka. Sidoo kale toddoba waddan ayaa iyana waxaa lagu soo rogay xanibaado dheeraad ah oo looga gol leeyahay in lagu adkeeyo in ay helaan viisaha. Ku bilaaba ee xalay midnight markay ahayd ama 12-kii habeennimo waxaa dhaqan galay digreetadii madaxweynaha dalka Maraykanka uu soo saaray, taas oo ay ku qorayd in muwaadiniinta ka soo jeeda Afghanistan, Chad, Eritrea, Equatorial Guinea, Haiti, Iran, Libya, Myanmar, Republic of Congo, Somalia, Sudan iyo Yeman laga bilaabo xalay midnight markay ahayd 12-ka saacadda in aysan soo geli karin muwaadiniintooda. Waxa uu sheegay in muwaadiniinta dalalkaas aan la siin doonin wax viisa ah, loona ogolaan doonin inay u soo haajiraan dalkan Maraykanka. Sidaas si lamid ah waxaa madaxweynaha uu ku soo rogay xanibaado dheeraad ah waddamada Burundi, Cuba, Laos, Sierra Leone, Togo, Turkmenistan iyo Venezuela ayaa iyagana waxaa lagu soo rogay xanibaad dheeraad ah, xanibaaddaas oo uu ku sheegay in muwaadiniinta dalalkaas la marin doono baaritaan dheeraad ah si loo hubiyo, buu yidhi, inta ay uga hoggaansamayaan tallaabooyinka Maraykanka uu ka rabo in ay u hoggaansamaan dalalkaas. Trump ayaa waxa uu sheegay sababaha uu ugu soo rogay waddamada hore oo 12-ka ah totally ama gebi ahaanba in muwaadiniintooda aysan soo geli karin dalka Maraykanka. Waxa uu ku sheegay in ay waddamadooda ay ka buuxaan dadkan loo yaqaano argagixisada. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay waddamadaas ay ku dhaceen ama u hoggaansami waayeen in ay kala shaqeeyaan dalka Maraykanka xagga security-ga viisayaalka la bixinayo ee dalka Maraykanka lagu yimaado. Waxaa sidoo kale uu sheegay in waddamadaas aysan awood u lahayn in ay identify gareeyaan ama ay caddayn karaan identity-ga ama dad ahaanshaha muwaadiniintooda, in uusan u hergeli karin. Waddamadan ayaa waxa uu sheegay in aysan haynin record ku filan ama record ku filan aysan ka haynin muwaadiniintooda dembiilayaasha ah. Dembiyada ay geysteen na war cad kama hayaan, si cadna uma sheegi karaan, ayuu yidhi. Waxaa kale oo uu sheegay in waddamadaas ay muwaadiniinta markii ay ka yimaadaan dalalkaas ay si overstay gareeyaan viisahooda. Kadib markii la siiyo 3 bilood oo viisa ah, qofka dalkii kama baxayo, mana soo cusboonaysiisanayo, wuu iska joogaya. Marka wuxuu sheegay in dadkaas waddamadaas ka soo jeeda markii ay dalkan yimaadaan ay iska joogaan oo aysan ka noqon. Waxaa marka cajiib noqotay in ninkii odayga ahaa ee dhibta ka geystay stateka annaga aan ku noolnaa haddeer ee Boulder, Colorado, uu ahaa muwaadin ka yimi waddanka Masar. Madaxweynaha dalka Maraykankana kuma uusan soo darin waddanka Masar, inkasta oo ninka dhan oo sababta u noqday in lasoo rogo cunaqabatayntan uu ahaa nin Masaari ah. Digreetadan ayaa waxa ay si official ah u dhaqan gashay xalay markii ay ahayd 12-kii habeennimo. Waxaa marka la sugaayey dad fara badan oo maxkamadaha raba in ay ka xareeyaan lawsuits inay ku sameeyaan ayaa waxa ay sugaayeen in digreetada ay dhaqan gasho. Kadibna saakay ilaa usbuucan waxaa la filayaa in looyaro fara badan iyo dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha sharciyada soo galootiga ay xareeyaan maxkamado. Inkasta oo sida la sheegay tookadii hore Trump markii uu isku dayay in uu ku soo rogo waddamadii hore sanadkii, waxaan ka hadlaynaa tookadiisii hore kii, waddamadaas in mar kasto maxkamadda lala aadayey, kayskana uu finally ku dhammaaday maxkamadda ugu sarreysa ee dalka Maraykanka, taas oo u ogolaatay kadib markii dhowr jeer uu wax ka bedelay sidii uu wax u rabay.
U ogolaatay in toddoba waddan oo Soomaaliya ay ka mid ahayd lagu soo rogo xanibaadda xagga safarka. Hadda waxaa la leeyahay, maadaama uu ku soo aadiyey xilli uu dhacay weerar uu geystay qof Muslim ah, qof sidoo kale ku imaaday viise dalxiis, laakiin viisihii overstay gareeyey oo iska joogay dalka Maraykanka, oo aan inkastoo uu xareystay asylum, haddana ujeedkii marka hore sida uu ku soo galay waxay ahayd viiso dalxiis, waana uu overstay gareeyey viisahaas. Xilligii loogu talagalay xilli ka dheer ayuu joogay. So wuxuu ku soo aadiyey xilli sagaaradii dhagax la kulantuu kaga dhigay, xilli weerar uu dhacay oo dhibaato ay ka dhacday dalka Maraykanka buu ku soo aadiyey. Marka waxaa adkaan doontaa, la yidhi, in maxkamadaha looga guulaysto in kan uu ka noqdo digreetadan oo maxkamadaha ay ka hor yimaadaan. Waxaa la sheegayaa laakiin iyagu in ay go'aankoodu uu yahay inay xareeyaan oo determined ay ku yihiin in ay xareeyaan lawsuits oo dacwooyin ay ka xareeyaan arrinkan ku saabsan. Marka intaas ayaan rabay inaan idinka dabageeyo. Waa idin salaamahayaa. Don't forget to share the video. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.